Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay waa maalin murugo qoysas badan ama ninkan dhallinyarada ah qoyskiisa waxay u tahay maalin murugo, farxaddii murugadu beddeshay. Waan hubaa waad ka nixi doontaa, waadna ka argagixi doontaa dhacdada naxdinta leh ee wiilkan dhallinyarada ah qabsatay, naftiisina uu ku waayey. Waxaan kaa codsanayaa marxuumkaas qiimaha lahaa, farxaddiisina murugada loogu beddelay, inaad qaybta hoose ugu ducayso adigoo Allah uga baryayo in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Sidoo kale muuqaalkan aad meel fog gaarsiiso si walaalo badan ay ugu duceeyaan marxuumkan sida xaqdarrada ah loo dilay, cadaaladna uu u helo walaalkeen. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo naxariis laawe ah, wax kale aan dhihi kara ma laha. Magaca askartuu wasaqaynayaa, askari qiimo leh maahan, wuxuu cunayaa canshuurtoodii dhallinyarada, ayaa xale rasaas madaxa kala dhacay ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabduqaadir Cali Tahliil. Cabduqaadir Cali Tahliil shalay ayuu qalin beddeshay. Waxyaabaha murugada leh ee ama kaagga leh ee foolxumada ah waxaa ka mid ah ee aad uga naxaysid qof walba oo dhallinyarana ka murgayo, ninkan dadaalkiisa 4ta sano iyo ka badan uu soo waday ee jaamacadda uu ku dadaalayey, shalow ka qalin beddeshay. Wuxuu ahaa injineer bartay culumta kombiyuutarka. Wuxuu han sare ka lahaa inuu meel sare gaaro. Maxaa loogu beddelay marka? Maxaa loogu beddelay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waalidaa kusoo tiiriyay tacabeel Cabdiqaadir, hooye aabbaa ku soo dhabar adeegay. Waxaa laga yaabaa in agoonnimo lagu koriyey ama rajanimo, xaalad adagoo wax ku soo bartay, la isma weydiinin. Shalay markuu isleeya waa farax, goobtaas waxaa ka dhacaysa xafladdiisa qalinjebinta. Goobtaas aad aragtaan xafladdiisa qalinjebinta ka dhacaysa shalay weeye. In ka yar 12 saac, 12 saac wax ka yar ayaa noloshiisii loo qoonsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Askari ka tirsan dowladda federaalka ayaa rasaas la dhacay ninkaas dhallinyarada ah without reason. Ma lahayn dembi loo dilo, ma uusan gelin dembi kale, cidna ma weerarin, cidna kuma xadgudbin. Qoyskiisi maantay way tiiraayeysan yihiin. 20 sanay wax soo barayeen, hooya intaas caloosha ku siday, soo korinaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa loo qoonsaday nafta walaalkeen. Allah u naxariiso, cadaaladuu rabaa. Laakiin shalay waxaan aasnay walaalkeen Kala Foge, Cabdiqaadir Kala Foge, iyo walaashiis oo askari dilay. Ilaa iyo maantana cadaalad ma aysa helin. Mana qabato dhallinyarada Soomaaliyeedna, ma qabato, weliba dhallinyarada reer Muqdisho, in maalin walba askari uu laayo, eber ka dhigo, waa la soo duugaa, waana laga tegayaa. Kuwii dilay yarkii isaga ahaa Kala Fogay ilaa iyo hadda maxkamad lama soo taagin, cid isweydiisan ma leh. Xukun dilaa lagu xukumay, laakiin weli tiirka lama geynin. Cadaaladay rabaan, qof walba cadaaladuu rabaa. Cadaaladdaa u kacno. Walaalkeen Allah u naxariiso, askari ayaa dilay. Askari ma dhihi karo kolley, nin dhiiggii islaamka xalaashaday, dhiiggii muwaadiniinta canshuur bixiyaasha xalaashaday. Ma aqaan waxa ku tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Aan u duceyno walaalkeen, qaybta hoose ugu duceey farxaddiisa murugada beddeshay in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bedelo. Aan u duceyno. Waa mahadsantihiin.